Waxaa le shan qofkii Ilaahay waafajiyo shan kama hojiyo, shan buu u ballanqaaday: istikfaarta iyo toobadda, ducada, shukriga iyo sadaqada. Shantaa qofka Ilaahay ku ilhaamiyo, waafajiyo, waafajintu Ilaah baa iska leh. Qaliilu tawfiiq khayru min kasiiri cilmi baa, wax yaroo tawfiiqa baa cilmi badan ka khayr badan. Tawfiiqdan macnaheedu waxa weeye waa ruuxoo Ilaahay dacada karsiiyo, ruuxuu Ilaahay istikfaarta ku ilhaamiyo. Waxa weeye Ilaahay makfire kama hojiyo oo istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaaran buu yidhi. Ilaahay ka qufraan dalba, kii dambi dhaaf badan weeye. Wax walbana iyadaaba hadda sabab looga dhigay. Toobadda qofka Ilaahay ku ilaamiyo dambiga ka fuqa qabuul ka hoojin maayo, Ilaahay inuu toobaddiisa aqbalo. Waa waladii yaqbalu toobata can cibaadihi buu yidhi. Ilaah waa kan addoommadiisa toobadooda aqbala. Toobadeenna Allah aqbalo, dembigeennan Allah dhaafo. Toobadeenna Allah, dembigeenna Allah dhaafo. Ilaahay ruuxuu shukri kuwa waafajiyo, shukri nicmada Ilaahay uu ku shukriyo, ruuxuu Ilaahay waafajiyana ziyaado ka hoojin maayo inuu u ziyaadiyo. Lain shakartu laaziidannakum buu yidhi. Haddaad igu shukridaan weydiin ziyaadinhayaa. Kuwii nicmada Ilaahay ku shukriyo Ilaahay u ziyaado Allah naga dhigo, Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Ruuxuu Ilaahay ducaa ku ilhaamiyo, baryada Ilaahay baryadiisa carabkiisa ku furana ijaabo ka hoojin maayo, Ilaahay ducadiisa inuu ajiibo. Udcuunii astajib lakum buu Ilaahay, ibarya waydin ajiibhayaa. Ducadeenna Allah aqbalo. Ruuxuu Ilaahay ku ilhaamiyo cadiya inuu baxsho sadaqo, qofkii Ilaahay ku ilhaamiyo inuu wax bixiyo waxa Ilaahay siiyey, shukrigiina waa tahay, sadaqadiina waa tahaye, Ilaahay bedel ka hoojin inuu u bedelo, u badiyo wixii wax ka khayr badan, wax ka barako badan, yaa wax ka nafci badan Ilahay inuu ugu bedelo ka hoojin maayo. Haddee wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, waxaad bixisaan Ilaah baa idiin bedelahaya wax ka khayr badan.